Nebigana sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, qofkii aqriya istikfaartan hadda idin sheegi doono, asigoo macnaheeda yaqaano, yaqiinsan, og wuxuu ka hadlaayo, hadduu subaxii aqriyo ilaa galabtii intii la gaarin, habeenkii intii la gaarin hadduu dhinto, waa ahlu janno. Galabtii hadduu aqriyane, subaxii intaan la gaarin hadduu dhintane, waa ahlu janno. Nebiga sal alla alay slam wuxuu noo sheegay marka laba waqti in la aqriyo. See loo aqriyaa? Adigoo yaqiinsan. Haddaa subaxii aqrisid adigoo yaqiinsan, galabtii aqrisid adigoo yaqiinsan, ahlu janno dhulka socdaa tahay. Ducada si fiican u dhegeyso, xifdi, walaalaha kalene la sheergaray. Allaahumma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduk, wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari maa sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuub ilaa ant. Macnaheeda si gaaban haddaan kuugu sheego, waxaa leedahay: Ilaahayow, adiga rabbigaygaa tahay, waad i abuurtay, anna addoonkaagaa ahay, adaa i abuurta, addoonkaagaa ahay. Khalaqtanii wa anaa cabduk wa anaa calaa cahdika wa wacdika ma istatacت. Cahdigii iyo ballantii aan kaa qaaday ayaan ku jiraa intaan ka awoodo. Waana calaa cahdika wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari maa sanact. Ilaahayow, xumaan kasta oo aan sameeyey sharteeda waa kaa magan galay. Abuu'u laka binicmatika calaya, nicmadaa isiisayna waa qiraa, Ilaahayow. Wa abuu'u bidenbii, dembigaan sameeya maalin walba sameyn, Ilaahu waa qiraa. Intaas markaa qira waxaa leedahay: faghfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Qof dembi dhaafo ma jiro oo adiga ahayne, Ilaahow ii dembi dhaaf. Ducadan xifdi, ku camal fal, walaalaha kalene usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran.